Magaalada Garbaharey waxaa lagu qabtay doorashada 9 xildhibaan oo kamid ah 16-ka kursi ee deegaan doorashadooda labaad ee Jubbaland, xilli maamulka Jubbaland ay sheegeen in shalay lasoo gabagabeeyey doorashadii Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Cabdi Beriye.
Waxaa codeeyey 101 qof, waxaana codadka u kala heleen Ducaale Aadan Maxamed oo helay 89 cod, Farxaan Cali Cabdi oo helay 12 cod. Sidaa darteed natiijada horudhaca ah ee doorashada kursiga 119 waxaa ku guulaystay Ducaale Aadan Maxamed.
Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa xalay lagu qabtay doorashada 9 xildhibaan oo ka mid ah 11-ka kursiga deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Doorashadan oo ay qabteen xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka FID, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen xubno ka socday guddiga khilaafaadka, ayaa ahayd mid daahfuran oo toos looga daawanayay baraha bulshada. Waxaa kursiga ugu horeeyay oo ahaa Hob 119 ku tartamay musharax Ducaale Aadan Maxamed iyo musharax Farxaan Cali. 101 erkey oo codaysay kadib waxaa ku guuleystay musharax Ducaale Aadan Maxamed.
Caawa waa maalin weyn oo taariikhi ah oo sharaf iyo meeqaam ku suntan muddo dheer oo sanad iyo dheeraad ah oo way tahay iyo ma aha Garbaharey halxiraalo loogu haystay madax furasho ah. Waxaan caawa halkan si farxad iyo niyad iyo samaan iyo kal iyo laaba anigoo ku faraxsan guusha ay siiyeen iyo codka ay siiyeen ergada sharafta leh, waxaan leeyahay dhammaanteen hambalyo. Waxaan anigu guushan iyo doorashada halkan ka dhacday ku ballanqaadaya, hadduu Alla idmo, si sharaf leh oo mas-uuliyad ay ku jirto inaan u matalo deegaanka Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Sidoo kale xildhibaanada lagu doortay magaalada Garbaharey waxaa ka mid noqday gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule oo kusoo baxay kursiga Hob 125, xildhibaan Magan oo markale dib loogu doortay kursiga Hob 123, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Jubbaland Cabdiraxmaan Cawar oo kusoo baxay kursiga Hob 78, xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqool oo markale dib loogu doortay kursiga Hob 100 iyo siyaasi Isaaq Hoorow oo kusoo baxay kursiga Hob 91.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Jubbaland. Waxaan salaamayaa Jubbalanta xorta ah meel kastoo aad joogtaan. Waad aragtaan caawa oo habeennimaha saacadda waxaan u malaynayaa waa 5tii haddaan la gaarin waaba dhaaftay. Doorashadii habsami socodka ah sida wanaagsan ay ku socoto oo qiimaha leh oo ergada qof kasta oo loo yeedho hoolka ergadiisa waxay joogtaa bannaanka, halkaasayna ka soo gelaysaa sida brotokool kale. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiyada farsamada oo ka shaqaynaya hoolka sida erge kasta ee ay isu dabamarinhayaan ergadii codayso iyo xildhibaankii codka helaba sida haddana markiiba loo gudbinayo.
Waxaad hesheen matalaad dhaba reer Gedo, waxaad hesheen matalaad dhaba haddii Alla yidhaahdo. Intii i dooratay waan u mahad celinayaa. Waxaadna ku seexataanoo ku soo toostaan inaanna taleefannada dansan doonin oo taleefannada aan qaban doonno ergada, taasaan ugu bishaaraynayaa. Waxaan kaloo halka ka ballanqaadayaa nin kasta oo reegadaa, gabar saqiira iyo mid weyn inta ka dhexayso, laga soo bilaabo xuduudda aan Jubbada Dhexe la leenahay Buulacaddey ilaa iyo magaalada hadda la haysto oo Ceel Waaq inta u dhexayso, inay matala xaggana Diidda Canaan iyo Boholgaras inta u dhexaysa inay heleen matalaad dhaba.
Caawa habeen weyn, insha Allahu tacaalaa. Wixii ka dambeeya caawa shaqo iyo hawl iyo wadatashi iyo horumar baan u gudbi doonnaa. Waxaana ka hortegi doonnaa kuwa insha Allahu qarannimada Soomaaliya xagal daacinhayo oo diiday sharcigii oo raba matalaadiin inay dhumiyaanna waa ka hortegi doonnaa insha Allahu.
Xubnaha i doortay dhammaantood ergadeeda waa uga mahadcelinayaa doorashada ay maanta i doorteen. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin. Waxayna taas igu dhiirigelinaysaa dadaalkaygii hore oo shalayna ay doorateen, caawana aad igu doorateen hoolka igu doorateen Garbaharey. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaana ballantu tahay inaad saa ii doorateen aan u hambeeyo, aan u shubo.
Qaybtii koowaad ee doorashada Garbaharey ayaa xalay kusoo dhammaatay jawi degan, waxaana maanta lagu wadaa in lagu doorto 7 xildhibaan oo ka harsan 16-ka kursiga deegaan doorashadu tahay.
Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.